Diyaargarowga ciidda nagu soo aadanaya laga dareemaya xeryaha qaxootiga iyo guud ahaan deegaanka Dhadhaab.
Bacadlaha haddaana mise carwo, waxaan ganacsanaa maalmihii iidaha aan si fiican u ganacsanaa. Aniga kuwa raashinka waan kala duwannahay. Kuwa raashinka maalin mar walba iyaga daily waaye, iyo 10-ka hore laga adeegtaa, annagana 10-ka dambe iyo 20-ka dambe meelahaas. Maasha Allah, iidan iida hore iidan ay ka fiican tahay.
Waxay bulshada ku mashquulsan yihiin iibsashada dharkii ay ku ciidi lahaayeen.
Sannadan ay kaga duwan tahay ciidihii hore, dhanka beecsharadana way kaga fiican tahay. Markii loo fiiriyo dhinac kasta oo dadka moraalkiisana way kaga fiican tahay. Sanadii hore xoogow geedihi waxbaa ku jiray xeryahan markii ganacsiga loo fiiriyo, dadka marka uu yar moraal jabnaa. Hadda laakiin moraalku waa saafi, si fiican bay ganacsigu u kala socon. Ninkii wuxuu gadada hela hadda si fiican bay beecsharada u fiican tahay.
Anteyda suuq saan u arko, alxamdulilah, shaqadoo kala socoto, bulshadiyo oo soo badatay, aan maanta maalinba maalin ay ka daran tahay, siiba maanta ay xaddaaf tahay. Dadkiina way kala yihiin, dadku isku dhex jiraan, dad tabaaleysan iyo dad wax haysto, intiiba dadku way wada ciidayaan, maasha Allah.
Jidadka suuqyada xeryaha qaxootiga waa ciriiri, boqolaal waalida iyo ubadkooda ayaana dukaamaysanaya.
Sanadan iyo sanadii hore difference weyn oo u dhexeeya. Sanadan xoogaa wuxuu daa xagga dharka inay aad u kala bedelan yihiin, dharyaro ay jirto, laakiin haddana sidaas 10-kii dambe u dambeeyay xoogaa suuqu isbedela. Alxamdulillah, dhaqdhaqaaq waa jira. Suuqu sidiisaba badanaa wuxuu isbedelaa 10-ka u dambeeya dharka. Marka 10-ka hore waa laska jiifaa, aad buu caajis u yahay. Dadka ganacsada waxay isku dayaan inay keenaan badeecada ilaa 10-ka dhexe, 20-kaas marka saa ku tagto, dadka wax gadana waxay isku dayaan 10-ka u dambeeya inay aad u qaataan oo iskugu yimaadiin oo ay ku soo dhawaadaan. Markaas qof walba wuxuu isku dayay ama canug walba sidii loogu heli lahay dhar ama fashion ama maamo walba waxay isku daydaa dharka canugii dharkii ugu dambeeyay aan lagaa badin.
Dukaamada dharka waa mashquul, ganacsatadana waxay haystaan suuq wanaagsan.
Magacayga waa Maxamuud Raaga Nuur Xuseen oo ku nool xerada qaxootiga Dhagaxley, imaaday 91-dii. Weli maana arkin micnaha hadda populationka iyo dadka iyo sida loo ciidayo iyo sida dharka loo gadanayo. 92-dii, 93-dii, 94-tii maana haysan jirin arrimahan camal. Hadda waxaan ku mahadinaynaa micnaha Ilaahi subxaana wa tacaala oo meesha nabadda nagu siiyey, noogu deeqay nabadgelyo ilaa iyo 30 sano ku dhowaad halkan aan ku noolnahay.
Dareen farxadeed iyo isdiyaarin ballaaran ayaa ka muuqata muslimiinta xeryaha oo maalmo badan oo soon iyo cibaado ah sagootinaya.
Waa sanad aad u barwaaqaysan, waa sanad farxad leh, aad baan u iideynaa. Maantana waxaan gadanaynaa dharkii iidda, waxaan u adeeganaynaa ilmihii aan hadda wadano. Alxamdulilaah, suuqa Dhagaxley aad iyo aad looga kacsan yahay, dharkii looga gadanayo. Dad bulshadii aad bay u kacsan yihiin maanta. Aad baan iidda usoo dhaweynaynaa. Waa maalin islaameed, waa maalin yoomal farax. Ciid mubaarak. Gudeysi ay baalabaale leeyihiin dharka hooyo iyo aabba. Ciid mubaarak dhar ay ku qoran tahay, dharar kala duwan oo sanadihii hore aan arkin baa lagu iidayaa.
Magacayga Jiddi Cumar baa la dhahaa. Dharar badan, faashano kala noocyo badan baan gadnaa. Hooyo iyo aab baan gadnaa markay wiil noqoto iyo ciid mubaarak. Gabar markay noqoto bahalo isku deysi la dhahayo fashion hadda soo baxaanaan gadnaa. Saakooyin waxaan gadnaa hooyo ay ku qoran tahay. Hadba fashionka ciid bal ciidda sii dambeyso faashano cusub baa iska sugaynaa waqti walbo. Aad iyo aad ciidan bay aad dadka u kala duwan yihiin, dadka populationkana aad bay noogu badan yihiin. Dee xarooyinka meel ka mid waa la soo dumiyey oo halkan lagu soo raray, taasoo sababta keentay bulshada inay saa'id sii noqoto. Aad bay ciidan iyo dadka aad iyo aad u kala duwan yihiin.
Dhanka kale, waxaa jira boqolaal ka mida ubadka danyarta oo aan awoodin iibsashada dharkii ciidda iyo agabkii farxadda, waxayna noqon doonaan kuwo qalbiga ka ciida balse aan heli karin dhar qurxoon iyo farxad lamida saaxiibadooda waxhaysta. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.